Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa taageeray dadaalka dowladda ay ka wado deegaanada maamulkaasi. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Ugaas Xasan, Ugaas Daahir, Ugaas Cawil oo ka mid ah waxgaradka Jubbaland oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi. Ugu horeyn wuxuu soo dhoweeyey dadaaladii dowladda federaalka ka wado deegaanada Jubbaland, isagoo shacabka ugu baaqay inay garab istaagaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dadka ka soo horjeeda dowladda dhexe ay yihiin kuwa leh dana gaar ah, islamarkaana la shaqeeya dowlado shisheeye, siduu hadalka uu dhigay.
Dadaalka ay ka wado dowladda aad baan muxuu usoo dhaweynayaa. Dowladda ayadaa maamusha dalka, inay xuduudadaas wada xerato ummadeeda siday ku badbaadin lahayd ay ku talagasho waa mid loo baahan yahay. Aad baan usoo dhaweynaya magarad. Dadkaasi kolley anigu waxaan u arkay dad u shaqeeya dowlado shisheeye, qaarkoodana uu yahay Soomaali, qalbigooda uusan ahayn Soomaali oo Kenyaan ah. Marka in lala dagaalo wadanka muxuu ahaa madax banaanidiisa si toosa loo soo celiyo, dadka gacmaha kula jirna ay kala baxaan. Maamulka uu wato muxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam wuxuu ahaa mid keligiitalis ah, isaga siduu doono ka yeelo, ummadana aysan raalli ka ahayn. Axmed Maxamed Islaam dowladda kama xoog badno inuu arrintaa dejiyo, uu dib isu eego. Muddo badan buu soo maamulaya halkaasi, uu heshiis la galo dowladda ayaan kolley aan usoo jeedin lahaa.
Dhinaca kale, Ugaas Xasan, Ugaas Daahir, Ugaas Cawil oo haatan ku sugan dalka Itoobiya islamarkaana hadalkiisa sii wata ayaa ka dalbaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu sameeyo tanaasul, islamarkaana uu aqbalo in dib loogu celiyo doorashadii muranka badan dhalisay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, si loo soo afjaro khilaafaadka haatan jira.
Waxaan soo jeedin lahaa khasaaro intii hore u dhacday way dhacday, 30 sano ay Soomaali kusoo jirtay dagaal iyo dhiig iyo dhibaato. Taladu inuu sameeyo Axmed Madoobe, uu doorashadaas sida ay dowlad tiraahday ku-xiliska uu qaato, ama uu talasulo, uu iskaga baxo meeshoo dhanbo, qof kaloo Soomaaliya baa bedelkiisa soo gelaya, iyadoo aan dhiig ku daadan, iyadoo aan dhibaato ka dhicin. Waama uma baahno muxuu ahaa dagaal iyo dhiig dambe, intaas inuu ku ekaado. Dowladda aadaan u bogaadinayaa, dowladda dadaalka ay wada wuu fiican yahay. Dowladda gacanteeda waa inuu dalka kusoo noqdaa. Dalka inuu noqdo fowdo oo niba meel iska qabto oo nin walba wuxuu rabo inuu sameeyo maaha. Dowladda waa in looga dambeeya dalka, madaxda waddanka maamusho. Horumarka dowladda ay gaartay waa wax loo wada muuqdo oo habeen iyo maalin isula egto, iftiimayo, la arkayo, la garanayo, nin kastoo waxgarada. Marka inaan raacno dowladda, haddii kale fowdadii baan ku jirayna soo maha. Marka dowladda dadaal waa inay wadaa, ayadoo isku dayaysa weliba inay dhiigga yareyso, inay maaragtay barakaca ay yareyso, isku dayda intii kalaankeeda ah, insha Allah taasoo warjeedaya dowladda.
Hadalka Ugaas Xasan, Ugaas Daahir, Ugaas Cawil ayaa ku su'aadaya iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland oo cirka isku shareeray kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo uu wato wasiir Janan oo baxsadka ah dowladda iyo kuwa milatariga Soomaaliya ee dhowaan la geeyey gobolkaasi.
Maxkamadda ciidamada ayaa dib u sii daysay rag uu ku jiray guddoomiye ku-xigeenka Afgooye. Ismaaciil Turka ayaa inooga waramaya.
Ismaaciil Aadan Cadow, Cabdikariin Nuur Maxamuud, Cabdi Jaamac Cabdi iyo Daahir Cali Cabdi ayaa loo soo xiray inay ku lug lahaayeen qarax ka dhacay gurigii uu deganaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamuud Cilmi, kaas oo sababay dhimashada marxuumka 6dii Nofembar sanadkii tagay. Hay-adaha ammaanka ayaa soo kala xiray 40 tuhusane xilliyo kala duwan, waxaana ay ku kala wareejisay xafiiska xer ilaalinta ciidamada qalabka sida bartamihii Desembar iyo dabayaaqadii Janawari. Ismaaciil Aadan Cadow ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Afgooye. Cabdi Jaamac Cabdi ayaa ahaa guddoomiyaha waaxda ceelasha biyaha. Cabdikariin Nuur Maxamuudna waxa uu ahaa beeraley, halka Daahir Cali Cabdi uu ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka ee Minashiibiyo. Xafiiska xer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa ku soo eedeysanay 40 ruux Inay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo inay ka dambeeyeen qaraxa uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Cumar Maxamuud Cilmi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa maxkamadda u sheegay inaysan jirin wax caddeemo ah oo muujinaya inay ka dambeeyeen raggan qaraxa uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoose, sidaas darteedna ay codsadeen in aan loo ciqaabin natiijada tuhun aan buuxin shuruudaheeda eedda. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn go'aamisay in afarta eedeysane ay xor yihiin haddii aysan jirin eede kale oo la haysto, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Shir looga hadlaya ka hortaga caabuqa coronaviruska ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Mar kale Cali Xasan Barqalle Caliga.
Mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan ka yeeshay cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horeysay ay dowladda Soomaaliya sheegtay in laga helay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shir gudoomiye kulan ay iskugu yimaadeen wasaaradaha kala duwan ee Galmudug iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, shirkaas oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in Galmudug ay xuduud la wadaagto wadanka Itoobiya oo laga helay dhowr kiis oo xanuunka coronavirus ah, islamarkaasna Galmudug ay u baahan tahay in kontaroolada laga soo galo deegaanada Galmudug ee ka yimaada dhanka Itoobiya in la geeyo kooxo caafimaad oo ka hortaga in cudurkaasi usoo gudbo deegaanada Galmudug, isagoo sheegay in Galmudug ay qaadi doonto tillaabo walba oo suurtagal ah inay Galmudug ku bixiso ka hortagitaanka cudurka corona.
Markaan dulucda u gudagalo, Galmudug waxay leedahay xuduud dheer bay waxay la leedahay waddankan dariska aan nahay ee Etoobiya. Markaan laba gobol nahay, Galguduud iyo Mudug, labada gobolba xuduuday la leeyihiin Etoobiya. Sidaa ka warhaysaana, Etoobiya waxaa laga helay shan case oo cudurkan coronavirus ah. Soomaaliduna way xuduudda aad bay isugu gudubtaa. Sida daraaddeed tillaabada koowaad ee aan qaadayna waxaa weeye inaanu helno qalabkii howlahaas looga hortegayay, si xuduudahaas pointiyada laga soo galo, border pointiga, aan u dhigno tiam caafimaad iyo tiam amniga oo booliska ay ka mid yihiin, gaadiidleyda u kala goysta labada dhinac in qof walba oo ka mid ah la baaro oo mata laga cabiro temperatureka laga cabiro. Eeraboorada Galmudug waxay leedahay lix eeraboor oo laga soo dego. Lixdaas eeraboor waxaa sidoo kale u baahanaa inay tiimkii caafimaadka ku diyaarsan yihiin, xarumihii karantiilka laga dhiso, lana iska hubiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu dambeyntii sheegay in halista cudurka corona si weyn looga dareemayo deegaanada Galmudug, isagoo sheegay in waxa ugu yaray Galmudug ilaa iyo haatan cudurkaasi uga baaqday ay ka mid tahay xafladii caleemasaarka madaxda Galmudug oo dib loo dhigay cabsida laga qabo cudurka coronavirus awgiisa.
Galmudug waxaa ugu yaray u geystay waxaa weeye inuu baajiyey xafladii caleemasaarka oo dad badan ay sugayeen. Marka in mataqaana aanu ka taxadarno Ilaahay biyaadu. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Cali Xasan Barqalle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu dhawaaqay maanta. Cali Cumar Cabdalla ayaa halkaasi nooga soo waramay.
Guddiga farsamada madaxa bannaan ee xulista xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo saaray liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ee maanta la shaaciyey ayaa waxay ka kooban yihiin 95 mudane. Guddiga ayaa muddo dhowr ah ka holanaa xulista golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedkaasi, iyaga oo wada tashiyo la lahaa odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Xubnaha maanta lagu dhawaaqay ayaa waxaa looga fadhiyaa gudashada waajibaadkooda, iyagoo dhowaan lagu wado in kulankooda koowaad ay kusoo doortaan guddoonka baarlamaanka cusub ee Koonfur Galbeed.
Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeymo uu ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Fayruus Jelle Xuseen.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom ee Maraykanka ayaa faahfaahin looga bixiyey duqeymo Maraykanka uu sheegay in uu ka fuliyey deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose intii u dhexaysay 16-ka ilaa 17-ka bishii Maaj. Maraykanka ayaa sheegay in duqeymo shan gaaraya ay ka fuliyeen Janaale, iyagoo kaashanaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in duqeymahaasi ay la beegsadeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab, balse Maraykanka ayaan shaacin haddii weerarkaasi dhanka cirka ah ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray ku xusay in duqeymahaasi ay ka fuliyeen deegaanka Janaale aysan khasaaro ka soo gaarin dad rayid ah ee ka agdhowaa goobaha ay duqeymaha ka dhaceen. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa ballan qaaday in uu xoojin doono dagaalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay, iyagoo kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM.
Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay weerar madaafiic oo saacadihii lasoo dhaafay lagu qaaday xarunta Xalane ee Muqdisho. Mahad Maxamed Cabdulle.
Qoraal kooban uu soo saaray xafiiska howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa si kulul loogu cambaareeyay weerar madaafiic ah xolay lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in weerarkaasi madaafiicda ah lagu qaaday xeyndaabka Xalane uusan hoos u dhigi doonin taageerada joogtada ah ee Qaramada Midoobey ee siisay Soomaaliya. Xafiiska UNSOM ayaa horey u xaqiijiyey in dhowr madfac lala beegsaday xeyndaabka Xalane ee nawaaxiga garoonka Muqdisho, waxaana Qaramada Midoobey ay sheegtay in baaritaanka weerarkaasi ay u xilsaareen saraakiil dhanka ammaanka ah. Si kastaba ahaatee, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in ay faahfaahin doonaan weerarkaasi madaafiicda, islamarkaana ay soo sheegi doonaan haddii ay jiraan khasaare ay geysteen madaafiicdaasi marka uu soo dhammaado baaritaanka ka dhanka weerarkaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa barahooda internetka ku sheegay in weerarkaasi madaafiicda ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay hoobiyaal la beegsadeen gudaha xarunta Xalane ee Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in xarunta Xalane ay la beegsadeen ilaa iyo shan hoobiyaal ah, islamarkaana ay jiraan khasaare dhimashadii dhaawac ah, sida Al-Shabaab ay ku sheegeen barahooda internetka. Ma ahan markii ugu horreysay oo weerar madaafiic ah lagu qaado xeyndaabka Xalane ee nawaaxiga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, balse inta badan weeraradaasi madaafiicda ah ee lagu qaado xarunta Xalane ayaa waxaa dusha u ritaa dagaalyahanada Al-Shabaab.
Puntland ayaa lagu dhaliilay qodobadii kasoo baxay shirkii Garowe ee wadatashiga ku aadanaa ee lagu qabtay halkaasi oo qabanqaabadiisu uu lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Zakariya Axmed Muuse.
Xilli magaalada Garoowe uu kusoo idlaaday shirkii wadatashiga ee Puntland, islamarkaana ay kasoo baxeen qodobo la xiriira siyaasadaha guud ee dalka iyo saameynta Puntland ay ku leedahay meelmarinta iyo ka shaqeyntooda, ayaa waxaa soo ifbaxaya dhaliilo ku aadan arrintaasi oo ay jeedinayaan qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed. Waxgaradkan ayaa ku dhaliilay Puntland in ay faragelin ku hayso nidaamka shaqo ee dowladda dhexe, islamarkaana ay kasoo gudubtay xeendaabkii sharcigu uu u siinayay in ay kula tacaamusho dowladda dhexe ee dalka. Cabdilcasiis Cumar Daad Bayle oo la hadlayay Shabeelle ayaa sheegay in dowladda dhexe mas-uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay hogaaminta siyaasadda guud ee dalka, haddii ay ahaan lahayd qabsoomidda doorashooyinka dalka iyo la tacaamulka wadamada dibadda, isagoo hoosta ka xariiqay in Puntland looga baahan yahay in ay ka tanaasusho wax walba oo wax u dhimaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Marada xigto waay ummadda Soomaaliya waxaan barhaya oo u sheegaya wax Puntland iyo beeshaasi war ka soo baxay, warkaasi inuusan ahayn ee uu ku kooban yahay ninkaas. Xisbigu yahayna waaba garanaynaa, xisbiga uu hadda ka tirsan yahay saacadda haddana waa mid aan garanayno, laakiin xisbigiisa inuu dhisto oo u halgamaa laga raba maahan inuu dalka lugooyo oo ammaan ka dhigto. Eeg hadeeg Kenya xamdami baa laga galay Kenya. War bal dhegeysta ereyga Soomaaliya, dhegeysta ereygaas. Soomaaliya Kenya oo tiri waxaan qabsanaynaa Kismaayo iyo Balad Xaawo oo ciidamadeena ka hortageen buu dembi ka dhigay ciidanka horta oo leeyahay maxaa looga hortagay, maxaa Kenya loola hadlaya? Waxyaalaha noocaas oo kaleeta Soomaaliya maan cajeelna soo martay maan waxaan yeelayna maan.
Dhowaan ayay ahayd markii shirkii wadatashiga Puntland laga soo saaray go'aamo qaarkood khuseeya arrimaha doorashooyinka dalka, oo ay Puntland ku tilmaamtay in ay tahay mid aan loo aqbali karin qodobada qaar ee ku xusan hindisa sharciyeedka doorashooyinka ay meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka dalka, madaxweynuhuna uu saxiixay.
Halka warkaasi habeen aad ka dhagaysanaysaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle Muqdisho. Markana wararka ka baxsan Soomaalida. Qoraal ay soo saartay safaaradda Mareykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa looga digay falal ajaanib nacayb ah oo ay dadka qaar ku eedeynayaan shisheeyaha dalkaas in ay wadaan ama ay keenaan.
Xanuunka caabuqa coronaviruska. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in dadka qaar lagu weeraray ereyo, markaasi lagu weeraray iraade ereyo Shiinaha ka dhanaa, waxaana ay xanuunkan la xiriirinayaan shisheeyaha iyo in ay keeneen dalkaas. Safaaraddu waxay sheegtay in lasoo wariyay in dhowr qof loogu geystay xadgudub iyo aflagaado magaalada Addis Ababa. Safaaradda Mareykanka ayaana ugu digtay dhammaan ajaaniibta ku nool dalkaas in ay taxadaraan kana fogaadaan in ay keligood socdaan ama magaalada maraan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Itoobiya laga helay dhowr qof oo qaba caabuqa coronaviruska. Xanuunkan ayaa dabayaaqadii 2019-kii ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha, waxaana hadda uu ku faafay inta badan dalalka dunida, iyadoo uu haleelay in ka badan 200,000 oo qof. Ugu dambeyntiina, madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay sheegeen in dalalka Afrikaanka ah in ay markaasi isku diyaariyaan ka hortaga xaaladii ugu xumeyd xilli cudurka corona uu ku baahay dalal ka tirsan qaaradda gudaha Africa, waxaana uu cudurka ugu dhintay 16 qof. Lix qof waxa uu markaasi ku dilay gudaha Masar, lix qof kalena waxay ugu dhinteen Algeria, laba qofna gudaha Morocco, halka Burkina Faso iyo Suudan uu min hal qof ku dilay cudurka. Madaxa hay'adda caafimaadka adduunka Tedros ayaa waxa ugu baaqay dalalka Afrikaanka ah in ay hurdada ka kacaan si looga hortago faafitaanka cudurka coronaviruska. Africa waa inay hurdada isaga kacdo, waxaana aragnay sida dalalka kale ee ugu baahay fayraska kadib markii ay sare u kaceen kiisaska, ayuu yiri madaxa WHO oo ay soo xigatay wakaalada wararka AFP. Koonfur Afrika kiisaska laga xaqiijiyay cudurka coronaviruska waxay gaareen 116 kiisas. Dhowaan ayana ahayd markii hay-adda caafimaadka adduunka ay ugu baaqday dalalka in ay baaraan qof kasta oo laga shakiyey fayraska corona si loo xakameeyo cudurka caabuqa coronaviruska walaac xoogan ku haya dunida iyo caalamka intiisa kale.